Waxaa waaye hadda 18-ka sanoo la moogaayey, waxaa lagu moogaayey inaan waddanku waddan nabada ahayn. Alxamdulilah, hadda waxaan helnay waddan nabada. Waxa waaye kulankan beesha Habarrugaala iskale. Haddii lasii kala qaadana niman Cumar Igale la yidhaahaa le taariikhi waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa intii timaada.
77 sano ayay sanad kasta kulankan dhigtaan beesha Habarnugaale, gaar ahaan Cumar Cigalle. 18 sano kadib waa markii ugu horeysay ee dib ugu soo laabtaan deegaanka Deelaal, kadib markii gacanta Al-Shabaab laga saaray ciidanka xoogga dalkii ciidamada deegaankii Macmuusleyda ay kaga guulaysteen dagaalo dhowaan ka dhacay deegaano badan oo dhaca gobolkan Shabeellaha Dhexe. Hidaha iyo dhaqanka beeleynta Abgaal Ismaan ay ku leeyihiin guud ahaanba beelaha kale ee Soomaaliyeed, sida ay hortebinta u leedahayne beesha Habarnugaal, gaar ahaan Cumar Cigalle, ay u bilowday inay dib u soo nooleeyaan dhaqankii hidiha ahaa ee xusanadeedka sanad kasta la dhiga. 1946-dii ayay soo bilaabatay, 77 sano ayaa laga joogaa maanta aan la hadlayo, taasoo ay kugu muujinayso sida beesha Cumar Cigalle ee Habarnugaal ay iskugu duuban yihiin, diyaarna ugu yihiin sanad kasta inay halkaan isugu yimaadaan iyagoo ku ducaysanaya, sidoo kale ugu farxaya kuna dabaaldegaya. Waxay sidoo kale beelaha kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Mudulood ee deriska la ah, baaqeen inay dib u soo nooleeyaan dhaqankii hiddaha lagu yaqaano. Shiribyo iyo dhaqano kale ayaa lagu soo bandhigay, taasoo kuu muujinayso.
Soo dhawaynaynaa maanta waxaan taagannahay taariikhdii oo maaragta aan ku kulmi jirnay. Waxaa la yidhaha meeshaan magaceeda Deelaalaa la yidhaah. Waa meel taariikhiya, waa meel aan ku kulmi jirnay, waa meel soo jiraaya, waa meel Ilaahay idankiisa een nooga warqabo, Soomaali nooga warqabto, Ilaahay idankiisa een nuluku og yahay. Waana soo dhowayhaynaa maaragta Ilaahay idankiisa ummadi noo timaada.
Qofna lagu dulmima, qofna lagu gumaadima. Waa taariikh ahaan kulan jiraaya oo weligiis jiri jiray. Waxaan halkan ka sheegaynaa inaanan qofna lagu hajuumeyn, qofna aan war la dhihi doonin.
Waxaa waaye hadda 18-ka sanoo la moogaayey, waxaa lagu moogaayey inaan waddanku waddan nabada ahayn. Alxamdulilah, hadda waxaan helnay waddan nabada. Waxa waaye kulankan beesha Habarrugaala iskale. Haddii lasii kala qaadana niman Cumar Igale la yidhaahaa le taariikhi waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa intii timaada inaan gacmo furan ku soo dhaweyno. Markaan gacmo furan ku soo dhaweynana, iyaguna waxaa waaye inay walaalaheer ay u yimideen ayay maaragta cindiqaadsan yihin. Ilaa ninkii ku yimid walaaltinimo iyo maaragta derisnimo iyo ehelnimo kugu yimid. Aad iyo aad ay mahadsan yihiin intii kasoo qayb gasha, intii aas-aaskan laheedana waxa waaye khayr Allah ka siiyaan leenahay. Annaguna waxaan rabnaa inaan saan usii wadno intaan nool nahay. Taariikhdaasna waxa waaye taariikh lama ilaabaana waaye. Waxaan rabnaa marka in maaragta si aad iyo aad aanu soo dhaweyno. Innaga waxaa waaye waxaan hoos tagnaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waana idin soo dhaweyhaynaa. Gacmo furan ku soo dhowaadha ahalkay qaraabada, saasaan ugu baaqaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda iskale. Kulankan waxa waaye kulan taariikhiya, wuxuu socdaa muddo hal qarni ku dhow. Waxa waaye ma ahan mid hadda aas-aasa. Waxa waaye hadda 18-ka sanoo la moogaayey, waxaa lagu moogaayey inaan waddanku waddan nabada ahayn. Alxamdulilah, hadda waxaan helnay waddan nabada. Waxa waaye kulankan beesha Habarrugaala iskale. Haddii lasii kala qaadana niman Cumar Igale la yidhaahaa le taariikhi waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa intii timaada inaan gacmo furan ku soo dhaweyno. Markaan gacmo furan ku soo dhaweynana, iyaguna waxaa waaye inay walaalaheer ay u yimideen ayay maaragta cindiqaadsan yihin. Ilaa ninkii ku yimid walaaltinimo iyo maaragta derisnimo iyo ehelnimo kugu yimid. Aad iyo aad ay mahadsan yihiin intii kasoo qayb gasha, intii aas-aaskan laheedana waxa waaye khayr Allah ka siiyaan leenahay. Annaguna waxaan rabnaa inaan saan usii wadno intaan nool nahay. Taariikhdaasna waxa waaye taariikh lama ilaabaana waaye. Waxaan rabnaa marka in maaragta si aad iyo aad aanu soo dhaweyno. Innaga waxaa waaye waxaan hoos tagnaa.
Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, waana idin soo dhoweyhaynaa. Gacmo furan ku soo dhowaadha ahalkay qaraabada, saasaan ugu baaqaa.
3 cisho ayuu socon doonaa kulankan, waxaana ku daawan doontaan muuqaal baahiyaha SBTV. Ismaaciil iyo Buro Xasan, deegaanka Deelaal, gobolka Shabeellaha Dhexe.